Qaala wuxu uhi ninkii, waman yastadiicu dalika, arrinka ayaa awooda, rasuul Allow? Arrintaa cidda kari kartahay waa caddee. Mar haddaadan taa karaynin, wax u dhigma ma jira wey jihaadka. Marka wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda midan u fiican waxaa ka mida, lahum ayaga, rajulu nin oo mumsikun qabsaday bicinaani farasihi. Dadka markay nool yihiin ninba sibuu ku nool yahay. Nin noloshiisu xoolo ari buu haystaa, nin geel buu haystaa, nin lo' buu dhaqdaa, nin beeraley weeyaan, nin kaleeto waxaa weeye muxuu ahaa wakaas, nin business iyo becsharu ku jiraa iyo dukaanley weeyaan. Dadku macaashta sooma kala duwana. Marka ninka ugu nolol wanaagsan, nolol wanaaguna hantida faraha badan la hasameeye, waxaa weeye idminaanka qalbiga iyo raaxada uu qofku dareemahayo ee noloshiisan siduu ugu qanacsan yahay, ugu qanacsan yahay, saas way. Min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda kan ugu wanaagsan, lahum ay linnaasi, dadka ugu wanaagsan weeye, rajulu nin weeye mumsikun qabtay bicinaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa qabsaday, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku qabsaday, yacni arrintaa iyadaa u xoogsiibtay, yadiiru ku duulahayo oo calaa matnihi guradiisa, kulamaa samica haycatan, mar kasta uu qayle iyo cabsi maqlo faraskiisa uun ku dulboodahaya, haycatan aw fazcatan uu maqlo, shakuraawi haycatan miyaa, aw fazcatan uu maqlo, dhaara ku duulahayo oo ku boodahaya calaa matnihi, matnigiisa, gurada faraskiisa fuulahaya, yabtaqii isaga oo dalbahaya alqatla, dil dalbahaya, dil dalbahaya, in la dilo ama uu wax dilo. Yani isagu inuu wax dilo iyo in la dilo labadaba way suurtagal. Qofka hadduu meel lagu dagaalamayo tago, de waxna waa wuuna dili karaa, isna waa la dili karaa. Marka meeshaa lagu dagaalamaya aadahaya wey. Yabtaqi isagoo dalbahaya alqatla dagaal, aw ilmowta geeri, madaanahu meelaha laga malaysanhayo la isku haysta weeye. Aw rajulun weeye fii gunaymatin alyarow dhex jooga, xoogaa hayna haysta, aw ra'si shacafatin, soo saas maaha, aw ra'si shacafatin, buur dhaladeed oo min haadihi shacaf kamida buurahan dhaladooda, yani shacafku waa meesha buurta u sarreysa, ow badni waadin jooga meel webi ah ama tog ah ama lag ah dhexdeed oo min haadihi alawdiyati ka mid ah. Muxuu samaynhayaa? Arigiisiina wuu haystaa, meeshaa buurta ah buu joogaa ama meeshaa waadiga ah buu joogaa, yuqiimu ooghayo oo asalaata salaadiisii toosinhaya, wayu'tii bixinaya azakaata zakadii bixinaya, wayacbudu caabudahaya rabbahu Rabbiga caabudahaya, xataa ya'tiyahu lyaqiinu, yaqiintu intii ay ooga timaadee geeridii. Laysa min annaasi, dadka uusan waxba ka ahayn, ilaa fii khayrin. Dadkana haddii uu la dhaqmo ama uu la kulmo khayr iyo wanaag iyo wax fiican uun dadka kula dhaqma, ee dadka wax xadgudub iyo wax ufaanid iyo wax dhibaato oo dadka ka soo gaadhaysa aysan jirin. Labadaa mid waayo, kaasaa u wanaagsan, kaa haddii la waayo kan kalaa kuxiga waay. Kaasi goormuu wanaagsan yahay? Hade waa markaas ninkaas yani islaamka ee u gargaarahaya, wax u tarahaya weeyaane, bahalka faraska hogaanka haysta oo islaamka muslimiinta wax u tarahaya. Haddii kale soo maaha, waa ninkaa fitantii intuu ka cararay duurkaa cidladaa iska tegay, halkaa rabbigiisa ku caabudahaya markii uu ka cabsaday inuu diintiisa u fitnoobo, uu ka fitnoobo, u ka cabsaday. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu uhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaalla. Marka labadan tada, ninkan kada macnaha mujaahidka iyo ninkan duurka galay, kii ka sii horreeyey ee uu ahaa ninkii yidhi maaragtay meesha inaad iska fadhiisto ama dusha halkan, hade maxaad soo kordhin adigu markaad meel yani daaq badan oo biyo leh oo xoolahaagiina ay kuu dhargaayaan, adigina aad caana ka maaleyso, keligaa aad tahay, aad meeshaa iska fadhiisato, maxaad dadka u soo kordhisay horta? Dadka waxaad u soo kordhinaysa male, adig wax kugu gaaban waaya. Haddaad cibaadaysta, cibaadadaada adig bay kugu eg tahay, barwaaqadaada iyo nimcadaada adig bay kugu eg tahay. Laakiin ninkan kada mujaahidku muxuu nacfigiisu waa mutacadi, ninkana nacfigiisu waa qaasir. Nacfiga iyo daacada iyo aad samaysataay adiga kugu eg tahay, laakiin ninkan waa nafcigiisu waa mutacadi oo ummad buu soo islaaminhayaa, nin maaragtay diinta islaamka cadow ku ahaa buu muxuu ahaa meesha ka saarahayaa, waa ninkaa laga cabsanhaya ee muxuu ahaa la tixgelinhaya ee hanoo dhaweynina la leeyahay. Marka nacfi mutacadi abay yuu la imaanhaya ninkan mujaahidku. Ama ninka kale ee maaragtay suufiga ee duurka iska galay ee keligii iska cibaadaysanaya, waxay uun u fiican tahay markii uu ka cabsado inuu milmo isagu oo yani fitnoobo oo diintiisa uu ka fitnoobo, markaan baa la dhihi karaa un adigu duurkaaga kuu fiican. Ama marka kale maaragtay inaad mujaahid tahay iyo inaad dadka aad dacwo ahaan ugu dhex jirto, labadaa bay baad yeelaysaa.
Laysa min annaasi ila fi khayrin. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku taala 100 darajatin, 100 darajo, acaddaha allahu, ilaahay uu u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illahi, kuwa ilaahay jidkiisa ku jihaadahaya uu u diyaariyey. Maa bayna darajatayni, labada dara, maa bayna darajatayn, laba darajo inta udhaxaysaayo, kamaa bayna asamaai waalardi, ardada iyo samada inta udhaxaysa weeye. Halkii darajo, halkii darajo, halkii dabaq, kamaa bayna asamaai waalard. Yaa iskale darajaadkaas? Mujaahidka basa iskale. Ninkii salaada tukaday malaha, ee salaada keliga maarata, ee daacada khayrka gaar iska samaysanayay iyo cibaadaadka kale ninka samaysanay, ninka mujaahidkaa keliya baa iskale darajaadkaas, 100-kaa darajo. Darajaadkana halkii daraja waxay leeg tahay kamaa bayna asamaai waalard. Waa xagga dherarka sooma maarata. Marka nimca meesha taala soo maarata qulqulaysa. Ina fi ljannati 100 darajatin acadaha allahu tacaala lilmujaahidiina fi sabiili illahi, ma bayna darajatayni kama bayna asamaai walard. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man radiya billahi rabban, qofkii rabbi rabbinimo uga raali noqda, wa bilislaami diinan, diinkana islaamnimo uga raali noqda, islaamnimana diin uga raali noqda, wa bimuxamedin muxamedna rasuulan uga raali noqda, wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Intaa ninkii sameeya oo rabbi rabbinimo uga raali noqda, islaamkana diin, muxamedna rasuul, wajabat lahu ljannatu, jannada u waajibaysa. Facajiba lahaa Abu Saciid baa la yaabay kelimadan wanaageeda. Faqaala wuxuu ihi: acidhaa calaya ya rasuula allah, rasuulka ilah bal igu soo celi. Faacaadaha caleyh, waa ugu soo celiyey. Uma qaala wuxuu ihi: wa ukhraa, mid kaleeto oo yarfacu allahu biha alcabda, addoonka uu ilaahay uu ku kor qaadahayo, 100 darajatin fi ljannati, 100 darajo oo jannada ku taala miduu ilaahay kor ugu qaadahayana waa jirtaaye, ma ogtahay taasna? Makuu sheegaa waay. Maa bayna kuli darajatayni, labadii daraja inta udhaxaysaana, kamaa bayna asamaai waalardi, ardada iyo samada intay isu jiraan in la eg ah. Qaala wuxu uhi: wamaa hiya ya rasuula allah? Qaala wuxu uhi: aljihaadu fi sabiili illahi, aljihaadu fi sabiili illahi. Taasna waxa weeyaan aljihaadu fi sabiili illahi. Tan soomaalida jeclaysanin oo jannada sow kuma aadan gelin man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin rasuulan, jannadaad ku gashay sooma, wajabad lahu ljanna. Tu kalaa kasii jirta oo kasii fiican oo maatee waa midda mujaahidka fi sabiili illahi, oo muxuu leeyahay? 100 darajo oo fi ljannati abuu leeyahayo, kamaa bayna asamaai waalardi, halkii darajaba ay isu jirto, labadii darajaba intaas in leg baa udhaxaysa. Wacan Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, samictu, waxaan maqlay abi, aabbahay, radia allahu canhu, wa huwa bixadrati alcaduwi, aabbahay oo goobtii dagaalka ku sugan ayaan ka maqlay buui oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabadeeda, ina abwaaba aljannati, jannada albaabadeedu, taxta dilaali suyuufi, seefaha hadhkooda hadhka hoostiisa weeyaan. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, rasa alhay-ati, nin he yani rasiga maxaa laga wadaa? Dhar fiican ma qabo, nin isku duwan oo shallaysan ma aho, kabahiisu way kabihiisu iyo dharkiisa iyo muuqaalka noocaas ayaa maaragtay liito oo nin laga dhar quruxsan yahay wey. Rajulu, nin rasal hay'ati baa istaagay, yani hay'a basaasan oo maaragtay qaab daran wata. Faqaala wuxuu: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, a anta samicta rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu hada? Ma rasuulka Ilaahay oo saale baad maqashay? Qaala wuxu uhi: nacam, ha, rasuulka Ilahay oo saale ayaan maqlay. Farajaca, waa noqday ninkii, ilaa asxaabihi, raggii asxaabtiisa ahaayee isaga ay isku kooxda ahaayeen ayuu ku noqday. Faqaala wuxuu ihi: aqra'u calaykum asalaam, nabadgelyo nimayo, anigu nin meeshan tada sii joogjoogahaya ma ihiye, nabadgelyo. Waa salaamay, assalaamu calaykum bui. Uma kasara, wuxuu jebiyey jafna sayfihi, seeftiisa galkeedii buu jebiyey. Falqahu, waaba iska tuuray markaas. Xayaatadii dhan iyo adduunyada lasii joogaba way u dhadhami weydo, way u khadhaadhaatay. Jannadii oo halka kale taallo buuba arkay maarta oo ay seefi uun ka xigto, seefi uun ka xigto. Haye. Uma mashaa, waa socday, bisayfihi, sayftiisii buu la dhaqaaqay, ila alcaduwi, cadowga xaggiisa uu la dhaqaaqayo. Fadaraba bihi, waa ku garaacay, gaaladii buu ku garaacay, xataa qutila, intii isagan laga dilo. Rawaahu Muslimun. Khalaas, hada jannadu doonaya, jannadii waa galay soo ma? Innaga masaajid baan hadda ku jira, masaajidka aan ku jira ninkii damcan inuu soo galay albaabka muu ka soo geli sooma? Jannada albaabka laga galayaan muxuu yahay? Waa seef.
Inaad dhimato xabad kugu dhacdo ama leeb lagugu taago ama fallaar lagugu dhakabiyo, taan baaba jannadii kaa xigta. Hada kulligaan janna wada doonayna, sooma? Ninkii janno doonaya marka iridda buu ka gelisa markaas saas. Marka waa arrin macaan waay. Ninkii isaga ahaa waa u dhadhami weysay inuu maaragtay uu sii joogo xayaatadiiba jannaba haddii la sheegay khalaas, dagaalkan kada haddaad ku dhimato waabad jannaad tegaysaa. Arrintii iyada ahayd baa u macaanaatay, waana kaga dhabeeyo ninkii sida iyada duyaal. وعن أبي عبس عبد الرحمن بن جبير، عبد الرحمن بن جبر رضي الله عنه قال وحuri qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: maqbarat ma boodhoobaan qadamaa cabdin fii sabiili illaahi, laba lugood oo addoon uu leeyahay kuma boodhowdo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, oo fatamasahu naaru, naaru ay taabato. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Maba dhacayso qof intuu jihaad u baxo fii sabiili illaahi lugihiisa boodh taabto haddana uu naar gala, arrintaa maba dhacayso. Rawahu lbukhari baa xadiidka wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: laa yaliju naara, naar ma gelahayo, rajulu nin bakaa ooyey min khashyati illaahi, ilahay cabsidiisa la ooyey, xataa yacuuda labanu, ilaa ay kaga noqdaan caanuhu fi darci, neefka adduunyadaa caanihii laga soo lisay ee weelka ku jiray, ilaa caanihii intay boodaan ay candhadii dib ugu noqdaan, intaa arrintaas ka dhacayso qof ilaahay cabsidiisa u ooyay naar maba gelahayo. Laa yaliju naara, naar ma gelahayo, rajulu nin oo bakaa ooyey, rajulun qof, gabadhii dumarkeedna waa la mid, bakaa ooyey min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa, xataa yacuuda labanu, ilaa ay caanuhu kaga noqdaan fi darci, candhada. Walaa yajtamic, mana kulmaan, calaa cabdin adoon gubaarun fii sabiili illaahi, jidka ilaahay oo lagu boodhoobo, boodhkaas oo lugaha ka taabta ama madaxa iyo timaha ka taabta, wa dukhaanu jahannama, jahannama dukhaankeeda kuma kulmaan. Nin intuu jihaado oo intuu u baxo fii sabiili illaahi uu u baxo arrintaa uu ku boodhooba, haddana inuu jahanamo galaayo ma dhacayso. Saas way. Walaa yajtamicu calaa cabdin gubaarun fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa lagu boodhoobo, iyo wa dukhaanu jahannama. Rawahu Tirmidi baa weriyey xadiidkan, wa qaala wuxuu uhi xadiidun xasanun saxiixun. وعن ابن cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxu uhi samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: caynaani, laba indhood, laa tamasuhumaa annaaru, naar ma taabato. Laba indhood naari ma taabanayso, naar ma arkahayaan. Caynun il bakat oyday min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa la oyday. Ilahay cabsidiisa la oyday. Qof seebu ilahay cabsidiisa ugu ooyey? Bal adiga suurayso, maxaad oyday? Waad oyday maxaad la oyday? Waxaad u oyday dunuubtaadii iyo macaasidaadii iyo xumaantaad samaynaysay baad aragtay, kadib waxaad ka cabsatay inaad lagu ciqaabo ood naar u gasho. Adoo ilaahay badbaada ka warsanhayaad arrintaas yaad ilmo isku sii daysay. Raxmadda ilaahay waasacnimadkeeda iyo say u fara badan tahay iyo ilaahay jannadiisa yaad muxuu ahaa axaadiistii iyo adiladii ka warramaysay baad isha marisay. Inaad ka qado daraaddeed baad u oyday, inaad ka qado daraaddeed baad u oyday. Looma jeeda inaad yani qur-aanka oo si fiican loo akriya intaad ku tacafuftay aada maaragtay codka qureexiisa. Dadkan heesaha sooma taqaanaan? Dadkan heesaa dad baa ooda, dad markay dhegaystaan ilma kusoo istaagi baa jira oo ilmo sii dayn. Yani heestaa yuu ku ta'asurhayaayoo qalbigiisa taabanaysa, somaali? Wuxuu heesan la heesa ee xoolaha la shubo, xadrada ragga xadreeya, gabdhaha iska ooya oo maarata maxay u ooyahayaan? Cod qureex, cod qureex. Marka cod qureexaas ma aha, yani qofka wuxuu u ooyahayaa dunuubtiisa uu maaragtay uu samaynhayo isaga ee uu ku dhacay ilaahay inuu u ciqaabo cabsideed buu u ooyahayaa. Raxmadda ilaahay iyo naxariistiisa waasacnimadkeeda inuu ka qaduu la ooyahaya, ma arkaysaa? Marka saasuu qofkii u ooyey. Qofkii caynaani laba indhood, wuxuu yidhi caynaani laba indhood laa tamasuhuma annaaru, caynun bakad min khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa la oyday, ilahay cabsidiisa la oyday, iyo wa caynun il baatat barisa taxriisu idoo waardiyeynaysa fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa waardiyeynaysa, isha waardiyeynaysa jidka ilaahay waardiyeynaysa fii sabiili illahi kusoo jeeda ee cadowga ka ilaalinaysa, taasna iyadana naaruma taabanayso. Markaas aday ku jirtaa marka midkaa dooranaysa iyo sida aad maaragtay xaggana jannada waa jirtaa, xaggana waa jirtaa, waa kukaa khayr o dhan waa laguu sheegay. Adaa la rabaa marka ka doordooro inay tahay balli balli waayo, sooma boqol boqol. Marka dawakaasoo qofku inuu cabsado oo ilaahay darti uu u ooyo Waa arrinta waad arkaysaan qiimaha ay leedahay maarata. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala xadiisun xasanun, xadiis xasan waay. Wa can Zayd bni Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: man jahaza, qofkii diyaar gareeya, haaziyan mid duulahaya, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku duulahaya, qofkii diyaar gareeya, faqad gazaa, isaguna waa duulay. Waman khalafa, qofkii ka bedel noqda, haaziyan mid tagahaya oo duulahaya, fii ahlihi, ehelkiisi, bikhayrin, khayr kaga duul noqda, faqad gazaa, qofkaasuna waa duulay. War qofkii diyaar gareeya qof jihaadahaya oo jihaad u socda, qofkii diyaar gareeya, see buu diyaar gareey? Faraskaagii baad u dhiibtay, sahaydaadii baad siisay, muxuu ahaa, seeftaadii baad u dhiibtay, wakaas waa diyaar garaysa, isku toosisay. Isagu intaa muu haysanin, marka waa mujaahid. Marka adiguna maxaa tahay? Mujaahid baa tahay. Markaas ninka waa diyaarisay jihaadkiisii uu jihaaday, adigana waa wada leedahay, isku mid baa tihin. Man jahaza gaaziyan fi sabiili illahi faqad gazaa, ninkaas waa duulay. Waman khalafa, qofkii ka bedel noqda, gaaziyan fii ahlihi bikhayrin kaga bedel noqda, faqad gazaa, ninkana waa duulay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: afdalu sadaqaat, sadaqa lala baxatan u fadli badan, dillu fustaadin weeyaan, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa lagu bixiyo, wamaniixatu khaadimin weeyaan fii sabiili illahi, aw turuqatu faxlin fii sabiili illahi. Dillu fustaadin, fustaadku waa bahashan teendhada iyo harka waxan laga hoos galo ee dadku ay harsadaan, fustaad saas, taas ood bixiso si ragga mujaahidiintu ay u harsadaan oo markay meel degaan iyo meel qorxa markay joogaan ay meel degaan ay qoraxda ooga harsadaan. Wa maniixatu khaadimin fii sabiili illahi, khaadimkaagii ood bixiso si uu ugu khidmeeyo dadka mujaahidiinta ugu khidmeeyo. Aw duruuqatu faxlin fii sabiili illahi, awrkaagii qoodha ahaa ee faraca wanaagsanaa ee dhashiisu ay fiicnayd ee xoogga badnayd, awrkii inaad bixiso. Muxuu awrku samayni? Hada geela fii sabiili illahi loogu talagalay buu muxuu ahaa yuu rimin oo maxay duruuqat alfaxl. Geeluna wuxuu tarminhaya, awrkuna halkaasuu ka qayb qaaday, dibigii ama orgigii ama wankii waa la mid. Xoolahaas fii sabiilillahi loogu talagalay, maarata jidka ilahay loogu talagalay, yani qoodha aad ku dartano saas noqonaysa duruuqatu saas. Aw duruuqatu faxlin, neef qoodh ah abaahadiisa, fii sabiili illaahi uu wax ku abaahiyo oo xoolaha fii sabiil loogu talagalay uu maarata u abaahiyo wey, kaasaa u fadli badan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu ana fatan, nin dhalinyaro oo min Aslama, ree Aslama, ayaa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii aniga uriidu waxaan doonahayaa alghazwa, duulimaad, duulimaad baan rabaa in ciidankan aan ku darmaan doonahayaa. Walaysa macii maa atajahazu bihi, wax aan diyaarsadana ma haysto, wax aan diyaarsadana ma haysto oo yani aan ciidanka ku raaco, wax la fuulo, wax la cuno, wax la cabo, wax lagu dagaalamo, midna ma haysto, inaan baxna baan doonahayaa. Qaala wuxuu ihi: ataytu waxaan imid fulaanan hebel baan, iti waxaad u tagtaa fulaanan hebel u tag, fa inahu hebel qad kaana wuxuu ahaa tajahaza mid diyaarsaday, wixiisii inuu ku baxo uu ku bixi lahaa wuu diyaarsaday, famarida waa xanuunsadayoo inuu hadhayay u eg tahaye, ninkaa u tag, wixii ka soo qaada. Faataahu waa u yimid, faqaala wuxuu uhi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yuqri'uka, wuxuu ku akrinayaa asalaama, salaam kugu akrinaya, wayaquulu wuxuu ku leeyahay: acdinii aniga isii aladii tajahazta bihi, wixii aad diyaarsatay aniga igu soo wareeji. Qaala wuxuu ihi markaa ninkii: yaa fulaanatu, heblaayoy, naagtis buu la hadlaya, acdiihi waxaad siisaa aladii kii kuntu aan ahaa tajahaztu bihi, wixii aan diyaarsaday wiilka soo sii, walaa taxbisiina minhu shayan, waxba ha ka reebin, fawallahi baan ku dhaartay laa taxbisii minhu shayan, waxba kama reebtid, fayubaaraka laki, laguu barakeeyo fiihi, lagu barakeeyo inaad wixii aad wax kala hadha ma dhacdo oo wixii baraka lagu geliyo, ee waxba ha ka reebine, wixii aniga aan qaadan lahaa een la tegi lahaa kulli soo sii, kulli wixii o dhan soo bixi. Wakaas marka ninkana muxuu noqonaya marka waxaa weeye inkastoo isaga uu xanuunsaday, haddana wixii isaga uu diyaarsaday markuu bixiyey, isaga iyo ninkii kale isku mid waay. Laba dhinac buu weliba ninkan isku mid yahay. Hadda wuu xanuunsado, xanuun baa reebay sooma, mid kalena wuu sameeyeyo nin buuba muxuu ahaa jihaadkiisi, man jahaza buu soo geli, man jahaza gaaziyan fii sabiili illahi buu soo geli. Wuxuu kaloo soo geli qofkii intuu jihaadka u bixi rabay kadibna awoodi waayey, isagana soo geli. Marka laba ajri ninkan leeyahay sooma, laba ajri buu leeyahay. Qofkii isaga xanuun reebay ee xanuunkaa un hadduusan jirin bixi lahaa, waa dhankaa ajri buu ku helaya. Inuu hantidiisii iyo wixii uu haystay uu bixiyeyna ajir kale ku leeyahay maarata. Wa can Abi Saciidin وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم bacata wuu diray ilaa Bani Laxyaan. Nimankaa reer Bani Laxyaan buu u diray ciidan buu u diray, wuxuu u diray rag quraa ah. Bacatha ilaa Bani Laxyaan ayuu u diray ciidan. Faqaala wuxuu yihi, ciidan buu dirahayay, ma aha quraadii maaha. Faqaala wuxuu yihi: liyanbacid ha baxo min kuli rajulayni, labadii la arkaba axadi waa midkood ha baxo, walajru ajru baynahumaa. Rawahu Muslimun. Nabigu ciidan buu dirahayey. Ciidanka markuu dirahayey, de dadkii ciidankii ma wada qaybsamo, heerihii haddii laga wada tago, de xoolihii iyo caruurtii iyo wixii baa dayacmahaya. See la samayn marka? Nabigu wuxuu u sameeyey qorsho ay markaas ay jihaadkiina uu ku loogu baxahayo, xoolihii iyo ubadkii iyo dadkii laga tegayna ayna ku dayacmaynin. Iskaashi baa la sameeyo, labadii ninba waa la iskaashaday, midna inuu baxo, midna reeraha usii hadho. Arrintaas ayuu nabigu sameeyey. Markaa wuxuu yidhi: liyanbacid ha baxo oo min kulli rajulin, labadii ninba axad waa midkood ha baxo. Isqabqabsada idinkoo isku guda oo labadii ninba midkood ha baxo. Waalajru baynahumaa, kii heeraha ku haray ee carruurta iyo xoolaha sii ilaalinayay iyo kii baxay ajrigu waa isku mid.